Daawadayaal, fariin kooban oo ka timid qaar ka mid a maxaabiistii reer SSC Khaatumo ee ku xiraa jeelasha SNMta, wiilkii Cabdimutalib oo aad aad u wada garanaysaan, fariin uu soo dhiibay oo baraha bulshada dhawaan lagu soo daawacay ayaan soo gudbin doonaa. Ninkan waad garanaysaan, Faarax Dalmar, aad ba u taqaana baan u malaynayaa, xildhibaankii Maxamed Cambaash walaalkii waad garanaysaa. Horta fariintaan akhrinaynaa marka hore, kadib baan falanqeynta geli doonaa. Wuxuu ku bilaabay Cabdimutalib Faarax Shire yaa kor ku qoran. Assalaamu calaykum dhammaan turweynaha Harti iyo Daaroodba. Waa Mutalib Cabdishire oo kasoo dhex hadlaya jeelasha jabhadda SNM. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in walaalkay Faarax Dalmar xanuunsanayo in muddo ah oo hadda uu ka soo daray ilaa labadii maalin u dambeysayna ee jabhaddu aanu wax dabiib ah u fidinin, ayna diideen inay daweeyaan. Wax dhakhtar ah ama la xiriira ama xidhiidh lala sameeyo eheladiisa midna ma jirto. Wuxuu yidhi: alxamdulilah, haddaan fariintan idiin soo gaarsiiyey, insha Allah isgaarsiiya oo nidaamka horgallada ah ee nimanka horgallada ah ee SNMta u shaqeeya u sheegta inay u sheega inayna matalaan, iyo weliba gabdhaha Harti ee Hargeysa iyo Burco lagu qabo ee kasoo wardoona haddii fariinteyda ay idin soo gaarto. Marka wuxuu ula jeedaa kolley nimankaas horgallada ah, dee qaab qabiil buu markaas ula hadlay, uu leeyahay maadaama dee qabiilka guud ay ka tirsan yihiin, laakiin SSC aysan matelin oo halkaas mataqana si ay ku joogeen, dee wuxuu leeyahay ka wardoona maxaabiistiina mataqana meeshaas ay ku xiran. Horta haddii caawa la dhaho Faarax Dalmar wuu dhintay, horta ma dhayalsanayno oo horey baan u aragnay maxaabiistii SSC Khaatumo ee ku xiraa Mandera kuwo badan oo ilaa saddex gaaraya oo dayac u dhintay, jirdil iyo dhibaato lagu hayay qaarkood u dhintay. Waxaan aragnay oo usoo joognay buu ahaa. Marka fariintan horta wiilkan waad garanaysaa maan u malaynayaa, muxuu ahaa Mutalib, nin taariikhda ay qortay oo buwaag lagu qoray oo warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga intaba ay daabacday buu ahaa. Waa ninkii isagoo diriraya la hareereeyey, la qabtay. Markii la weydiiyey hadafka uu socday maalinkaas, Somaliland awood bay lahaayeen, awood bay isbedayeen. Markii la fiiriyey ciidanka iyo hubka ay haysteen, muxuu yidhi? War aniga heel Harti baan ku imid buu yidhi. War aniga heel Harti baan ku imaaday, meeshaas kama imaan. Tiiba islaamti aad ula yaabeen iyagoo isla heysiinaya dhulkan iyada ah. Yay markii ninkan uu yidhi heel Harti baan ku yimid, way qariibsadeen. Iyagaa marka dadka buunbuuniyey yaa qayb ka ahaa oo muuqaalada aada u wareejiyey wiilkan mataqana hadalkiisa. Wiilkan geesinimadaas uu sameeyey darteed waa kii markii la xiray oo dhowr maan ay xiraayeen ay soo baxeen fadeexado badan oo sheegayo in la dhibaateeyey. Waa kii intii loo soo labisay isaan usoo labiseen la keenay muxuu ahaa meel hool ah, iyagoo intoodii mataqana xiraa oo meesha ay kasoo jeedeen hadal ay dhaheen: waan caafimaad qabnaa, waan xirannahay oo keliya xorriyadana laga qaada, wax dhiba ma qabno. Kadib waa la xiray, dib dambe mataqana hadal loogama maqal. Laakiin dad dhowr jeer booqday mataqaana way jiraan oo loo ogolaaday iyo kuwa loo diiday intaba way jiraan. Marka bal aan tagna marka xagga iyo Laascaanood oo ilaa 800 maxaabiist ay ku xireen tahay. Maxaabiista ku xiran Laascaanood tira male. Waa kii xitaa Firdhiye u dhihi jiray maamul inta aan hayna haya ma jirto, waayo 400 oo ku dhawaado SNM bay meesha ku hayaan iyaga. Inta mataan habeeni maalin isoo dhiibaya saas kale la xiraya iyana ka badan. Okay, hadda jeel waxaa la dhisayaa ama xabsi 2000 qaadaya, maadaama laakiin duulaanka ay deyn waayeen xabsi horle 2000 qaadaya. Marka maxaabiistaas SNM ee ku xiran Laascaanood waxay haystaan daryeel joogto ah.
Waan aragna muuqaalada markasta laga soo duubo, daryeel joogtaa bay haystaan, caafimaad bay haystaan. Tusaale, Faisal Botan waa nin xanuunsan, xanuun baa hayo oo ah dhiikar, xanuun baa hayo oo ah muxuu ahaa, macaan, sokor. Saasoo ay tahay waa nin dhakhaatiirta ay daryeelaan, habeen maalin lala soconayo. Kaaga darano ninkii Najib Butaabi ahaana waaba u lafisaaba, mar walba dhar buu usii qaada, qaadkii uu qayb ka siiyo u geeya, kolay mataqaanay ay mijin mijin u gaarto waxun buu ka siiyaa, waaba qaylsiiyaaba. Rag marka ay ka maqan tahay maaha, qaarkood wayba nasteen bo xoola lagu qalaa meesha, ma garanayo waxa mataqaan loo barbaarinayo. Marka waa sababta SNMta markasta mataqaanay ay looga xiri laaya mataqana Laascaanood, oo xitaa maxaabiistan aysan usoo hadal qaadayninba. Ma ka maqlaysid maxaabiis baa naga xiranba, maba laba, waayo dee dad waxay u haystaan guryahoodii joogo oo lagu daryeelayo, qaadkoodii iska haysta, taleefono yaran niclayaal haysta, reerkii wacaya la hadlaya iyo u haystaanba oo lala xiriiro, waa loogi taas. Marka kuwii reer SSC halkan baa lagu dhibaateynaya oo xitaa dhakhtar looma ogolo. Hadda wakaas mataqana wiilkaas ee hadda fariinta inooga timid. Fariinta marka lababa way dhici kartaa inay run tahay arrinta mataqana ee Cabdimudalib laga soo xigtay, isaga ma qori karo, laakiin qof u tegay baa yuu kolley fariinta yuu u gudbiyey oo inuu soo gudbiyey. Inay run tahay arrinta iyada ah waa dhici kartaa, in ay iska tahay mataqana dadka baraha bulshada isticmaalo kuwa kamide inay dadka inay xasuusiyaan inay maxaabiis ka maqan tahay SSC oo ay xiran yihiin, inay xusuusiyaan oo xusuusin ahaan arrintaa mataqana usoo qaadanayaan, iyadana macquulgal wey, way dhacdaa, waayo muddo dheer kasoo wareegtay, cid isweydiisa mataqana ma lahan, raggaas halkaas ku dhibaataysan yihiin. Saa daraaddeed marka ilaa iyo haddana ma jirta wax xal ah oo soo socda oo ku saabsan in nimankaas loo gargaaro ama laga wada hadlo sii deyntooda iyo waxooda laga wada hadlo, midna ma jirto. Labada maamul ninkaas wuxuu ku adkeysanaya mowqifkiisa. Kaaga darana nidaamkan SNMta meesha joogo, iyaga waxaybay taagan yihiinba Laascaanood baa dhulkaanaga. Sida maanta aad arkaysiinay muuqaalka idiin soo daayay ninkii ahaa Waran Cadde, muxuu yidhi? Suurtagal ma ahan buu yidhi in Laascaanood laga xukumo magaalada Muqdisho. Siday suurtagal u ahayn buu yidhi Baydhabo in laga xukumo Hargeysa. Baydhabo Hargeysa waa laga xukuma, Laascaanood waxaa laga xukumaa Muqdisho. Hadduu hadda asaga kala qobqobayo, isaga u taalla kolley, xilli la kala qobqobo muxuuha lama gaarin, mana joogtaan. Marka waa dad noocaas mataqana aaminsan nidaamkaas oo uu leeyahay reer Laascaanood waa lagu soo duulay, nidaam kalaa meesha yimid, laakiin waa wuxuu yidhi waa babacadaas oo kasoo baxa tima in mataqana laga xukumo magaalada Muqdisho taagan yahay. Marka waa kaafi kala dheeri. Marka maxaabiistan xiran in loo helo dad u hadla iyo in mataqana la wada xaajoodo arrin dhow mataqaana maaha. Intaasaan barnaamij kusoo afeena, daawada la wadaaga saaxiibada.